لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samir iyo imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaas sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jidaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay isaga waxa islaama dhintay meydkaa lasoo siaba ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir iyo imaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado, halkan iyo meel labaduban baa loo keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin. Taasna way ga dardaaran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlifna khayran minhu. Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: allahuma akfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu, akrim nuzulahu, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, waacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Ashaykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaanan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala isagana uu bedel khayr qaba inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo Jannat lfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray dhegaysanaysa oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu gaar uga tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkiisii oo aynu leenahay samir yeeman Ilaah subxana watacaala ha ka siiyo, isagana jannooyinka wanaagsan Ilaahay subxana wataala ha ku casuumo, qabrigana ha uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsidiisii ama janaasadiisii joognaa sheekh weyn, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii ummadda reer Somaliland wada garanayso, samafalo weyn ahaa, ummadda reer Somaliland wax badan u qabtay, oo ay ugu muhiimsan tahay ama lagu tilmaami karo xabaalahan aynu maanta joogno inuu isagoo ka soo jeedaan oo uu gaday, iyo wax badan, dad badan ummadda reer Somaliland oo uu taageeray. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay ummadda ka siiyo samir iyo iimaan, carruurtiisii, qaranka iyo ummadda reer Somaliland iyo dadkii uu wax tari jiray intaba. Samir iyo iimaan baan leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kalaanu qaban karnaa ma jirto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janno firdowsa.
Aynu halkiisaasoo kala nimaadno, Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilayh. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. Marka waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka Somaliland. Aanan uga baryaynaa inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto. Salaamu calaykum waraxmat.